Waxaa kaliyaan rabaa hadda inaan dul joogsado go-aanka shalay ka soo baxay guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika. Taariikhda iyo siyaasadda aad baan u naqaanaa, war murtiyeedka si koobana loogu sheegay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kolleeta dowladduna waa ka shaqaynaysaa intaan ka aqaano. Golaha amniga, golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika waxay u xil saaran yihiin, waxay cuskadeen, haddaad akhrisaan documentiga, waxay cuskadeen qodobka saddexaad ee axdiga Africa, Midowga Africa, iyo Lome Convention documenti leedaha oo iyadana Midowga Africa leeyahay. Labaduba waxay ka hadlayaan dimuqraadiyeynta dalalka Afrika, ilaalinta madax banaanidooda iyo gobonimadooda, iyo inaan la faragelinay ka hadlayaan. Marka waxay cuskadeen kulli khalad waay. Peace and Security Council ama golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika iyo qodobada ay cuskanayaan, markaan idiin fasiro qodobadaas, waxay sheegayaan in laga ilaaliyo dalalka Afrika inqilaabyo iyo xukun military. Qodobada ay cuskadeen haddaad akhrisaan waad heli kartaan. Kulli waxay ka hadlayaan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in lala dagaalamo isbeddel aan dastuuri ahayn inuu ka dhaco dal ka mid a Africa. Annaga ma inqilaab baa naga dhacay? Waxaa kaloo xusayaa sharcigaas, waa idin tusi karaa, in la ilaaliyo dal kasta hay-adihiisa dastuuriga iyo shuruucdiisa gudaha. Arrintaas marka yay wax walwala idin gelin. Waxaan hubaa in dowladdu ka shaqaynayso, waxaan hubaa inayna meelmaraynin. Waad ogtihiin golaha ammaanka Qaramada Midoobay shirkii u dambeeyey in lagu kala kacay ee lagu heshiin waayay arrinta Soomaaliya in wax laga yidhaahdo. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku, xildhibaanada Ingiriis inay joogaan laga yaabaa, waxay raadinaysaa dhibaatooyinkay saldhig u tahay. Waxaa diiday Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, waa lagu kala tegay shirkaas. Waxaa hadda ololeynaya, ogaada, waa Midowga Yurub, iyagadan u meel mari ma doonto. Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay-ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaama oo la wada yaqaano. Dhegaysateen xalay khudbadaheena. Ha derbiyada laga soo daadanaa iyo waa laga soo jiidaa Farmaajo, xil wareejin adduunku yaqaan maaha, annaguna ma naqaan. Marka xisbiyada waxaan rabaa, Suldaan Abuukar Socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, wakti loo baahan yahay ayaa la keeno, waana lagu soo mooday. Laakiin aayad Qur-aan iyo xadiid nabi ma aha, waa la bedelayaa. Cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiye gelayaan dadku. Wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa kasoo ka helo kursi, xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qofna. Marka ku khasaari mayno. Weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin aad isdhahdeen ee lagu ururiyey, muxuu ahay, ee beesha shanaad, kulligood xildhibaanay lahayn, soo ma? Ha, xildhibaano waa heleen, horena waa u lahaa jireen, kulli waa lahaa jireen xataa kacaankii ka hor. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladdu sarreyso. Xisbiyadu waxay u halgamayaan, anigu xisbiyadan waxaan u aqaanaa xisbiyada horu socodka ah. Kuwaan xisbiyo kalaa jira oo wax kale ka shaqeeya. Caliyara aada u sheegay iyo shalana Cabdullaahi Sheekh Xasanaa sheegay. Anigu odayaan ahay oo shalay waxaan ku maamaahay markaan warka bilaabayay, af waayeel colaadu kama go'do dhalinyaradu, laakiin dagaaladii u firfircoon yihiin. Waxaan kulli taageeraynaa Xildhibaan Jeesow hadalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan uu tanaasula, dhowr geedaa laga baxshay. Markaan ka bixi maayaan islaamna, hadduu ka baxana sida laga yeelayo waa sheegay xildhibaanka. Marka Cali Maxamed Geedi galabta ee ra-iisul wasaare hore inaana ku hadlina meeshan la ii keeno oo aan ku hadlo hogaamiye xisbi, xisbina xukumou raadinayay inuu tartamo iyo inuu ka rito kuwa xukunka hayo. Marka intaana ogaada, doorashaan u taagana, doorasho dimuqraadi ah oo ummaddu u siman tahay oo miiska la isugu yimaado, qofkii wax ku hela in la taageera rabaa.
Maya, daliishadii waa dhamaatay, waa la shamiitiyey kuwaas. Doorasho dadban ayaada. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa badinaynaa shirarka noocaana haddaan xisbiyadana. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in wax loo sheego. Waa la feeri. Hadda qodob kale idiin sheegaya oo waa muhiim, waa ku celceliyeen xildhibaanadu. Go-aankii lagu ansixiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka la geeyey, faqradiisa shanaad wuxuu leeyahay dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda oo lagu sameynaya 2 sano gudahood. Ilaahu ay 8 bilood noqoto, ilaahu ay sanad noqoto, ilaahu sanad bari noqoto. Soo sidaa ma ahayn? Marka 2 sano u ansixiyo kororsi ah waa been. Tallaabta labaad ee soo socota waxaan ka sugaynaa guddiga doorashada madaxa bannaan inay jadwalka keenaan ee ay noo sheegaan inta bilood ama inta ay ku qaadan karto in doorasho qof iyo coda loo dareero. Gadaala wax la iiga sheegay, laakiin anigu cayaaraha ma jecliyo. Waxaan jeclahay mabaadiida iyo waxa sharafka leh. Shalay waxa ka dhacay airportka aad baan ugu xunnahay. Maraayadii qaranka ayaad arkayseen shalay waxa dhacay. Sow looma qaadan kara inay tahay dibindaabyo lasoo maleego, lasoo diray oo lagu ya cadowga Soomaaliya ee gudaha jooga iyo dibadda ayaa soo maleegay in lagu aadiyo shirki shalay nabadda anuga hadlaynay iyo shirka ka dhacaya Addis Ababa. Marka wax cadow soo maleega waa ka adagnahay. Aada iyo aad aan uga xumahay, ummadda Soomaaliyeedna uga xun tahay in maraayada qaranka shalay waxaad arkaysan ka dhacan, laakiin dowladdu iyadaa ballan qaada inay tallaab ka qaada, sharcigana geyso ciddii waxaa ka dambayso lagu adeegtay, dhalinyaradana lagu adeegtay, laakiin sharcigaa la geenaa sidaan maqlayna. Waana mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.